War waa laydin eedaynayaa ururka Jowxow, ashkatooyinkii laygu badan goorya ayaan intaa waxaa la ii sheegayaa iiman faraweyn. Af bay labadii wada qayliyeen odayadiinnii, wayna naga u foodeen dadkii ooda nala yiri. Ma aqaan wax laynagu arkay nooma ursama, inamo iyo haween iyo carruur ubada mooyaane. Wax la yidhi aqoon-yahanadii waydu neeridaan, wax la yidhi dheergaradka waad ka anfariirtaan, ixtiraami weydaa la yidhi aabbihii Ruma, Allana kama baqdaan baa la yidhi. Aalayahay bas waxaa uruurisaan iyo wixii aadmin lagu deeqay in yar kama dhigtaan baa layidhi. Unug dhaqaalaad alla magana taariikhdii baad soo afqabateen, abtirsiinadii meel dhow baad ka isticmaasheen. Axmed iyo Darwiishkii ilaa ururadii geeshka, halgankii ilkaha laysku cunay rag ku idlaaday, halgankii uluuf iyo uluuf lagu awoonteeyey, aastaa la leeyahay wixii uunku soo maray 4 iyo 5 sano oo qura yaad ka ictiraafteen. War ma uurkiraalo ah ciidankii Agabar? Ii sheega, duufaan maxaa lagu idaaceeyey? Abaalkoodii mee dhaarsiinya ururka Yaasiina? Xaggee aaday yaacdii yartayka xabashi yimey aagaagoda iyo tiryo beledka yimey isticmaalka guutooyinkii kaga ilmaysiiyey? Seeba u ilowday raggii iibshay noloshooda? Arrin kama rabtaan baa la yidhaha inii hore siyaasadii afduubtaa la yidhi dhowrkan inanow la aqoonsan waa meesha aad ka iloobaysaan. Obyatiibadiinnii lawaa aagga ay tahay argagixiso weyn baad shacbiga ula ekaateen. Ashkatada dadweynuhu hadday saaquun ku ahaato xornimadii inay aawadii leydna beelayso, idaacadu ma fiicna ee haddii marag la soo oogo aas aaskii hadafkeennii guud saatan ma ahayn. Albaabkii xaqana baatil baa uga abraarteen, ambad iyo dayow baad gasheen oo masoora aqlina kuma hadlaysaane waad alaladaysaan. Oggolaada qaladkaad gasheen haysadkeenina istiqaala dhiiba oo cafida ehelka weydiista dibba waxaa abaalkiisu yahay la arki doonaa insha Allahu. Gabaygayga waan soo eryahayaa aakhirulkalaamkii. Kol haddaan saan ilbidi sheego, kolka hore addoommaana Eebba ka cabsooda, axdigii aa ka qaadeen Rabbiga oofsha tabartiina waa laydin iilaya qabriga uurka ka ogaada, aakhiro xusuusnaada waa laysalaal marin. Yaan la kala irdhayn ee khalqigan oo wada yaalla dhammaantoodba uugaamiya oo olola dheer qaada ulajeedadiinna iyo bara aayatalintiinna. ONLF yaan magac qabiil lagu idaacayn, waa urur siyaasi ah ee yaan cidina aanaysan. Ikhtiyaarkii weeyaan mabda'a ruuxa aamine dad ayida hayaa jira yaanooda laga saarin. Anaa idhaha laga daaya amarku taagnaynta. Afartii absamo kuwooda ee duqaadeerkooda aabbihii hooyaa dhalay asgodobtooda ixtiraam u qaabila wixii culimo ree awa akisha iyo bursiw yaan xumaan uurta loo gelin ilqalloocan gari koomba yaan cidi ku soo eegi. Waa eheladan jaarsuhu ee saa hala ogaado. Yaan ooda ciisiya gurguraeedi naga gaadhi aqoon-yahanka gudabiirsi aan erey xun loo geysan iyaga iyo ilaahood wixii uurka noo dabe isxaankooda reer Sheekh Saaq aad u sii badiya, hana la kala asluubsado wixii ubaxa daarooda. Waryaynaan ka aargudan harti ee nabad ogeysiiya. Hadday uurgumaar noo qabaan ehelo weeyaan, innagaba ilgaara jirto aan ku aragnaay. Ergasama abuuraa u diro islax dhalisa hawiyaha aan aanaysanno iyo irir wixii sheegta waa reer awowgeen dirku ee ducaha loo aado. Garrana odayadiisiya la shira waaye araggiisa axdi dheer la qaato, gurrana la itisaal yeesha, gariirana haddii umlayaan la sii erin. Aqoonsada dagoodigu inuu yahay dad iimaan leh. Intaad albaabka u furtaan eega dariskiina is-ogaada oo baydislaan aa ka wada duula yaa lala akeekabay wixii tima adayg sheegta. Ururkay gabooyuhu dhiseen waa innaga uune anfaaciga wadaaga oo tashiga siiya ereygooda. Soomaali idilkeed duma ubato u qaada aafooyinkii yaan wax dhacay laysu aanayn. Dadka wixii islaamiba waa uliya diirkeed ereygii rasuulkeenu aynu ka adeecno ha israacda mooye wax kale uurku iyo go'an insha Allahu saasaan rabaa inay ahaato.